Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan gabadh yar oo u dhalatay Falastiin oo samaysay wax soo jiitay dunidoo dhan oo tusaale u ah dhallinyarada Soomaalida, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Tan iyo Israa'iil markii ay qabsatay dhulka Falastiin, waxay ku guulaysatay inay dejiso dhulkaasi Yuhuudda. Marka qoysaska Falastiin ay ka barakacaan, dib uma arkaan guryahooda, ilaa hadda qaarkood ay guryahooda ugu jiraan kiro. Israa'iil waxay samaysay xadgudub kasta. Muwaadiniinta Carabta ah ee Falastiin bara ku cuna waa dookha ugu wanaagsan ee Israa'iil si dhulkooda loo dejiyo Yuhuudda. Haddaba gabadh yar oo u dhalatay Falastiin ayaa samaysay wax indhaha caalamka oo dhan soo jiitay. Hanaa Calaama oo ka soo jeeda magaalada Qudus ee Falastiin ayaa u guurtay Britain si ay u dhammaysato shahaadadeeda mastarka, waxayna diiday in shaqo ay ka hesho oo ay degto Yurub, waxayna dooratay inay ku noqoto gurigeeda si ay u ilaaliso Qudus inay sii ahaato dhulka Falastiin, siduu sheegay wargeyska Middle East Monitor oo soo gudbiyey qisadani Arbacadii 29-kii Sebtembar. Hanaa oo ka soo jeeda Qudus waxay boorsooyinkeeda ay u xidhxidhatay safar ay ugu laabanayso Falastiin kadib markii sannad ay ku sugnayd Boqortooyada Ingiriiska. Gabadhani oo 24 sano jira ayaa la siiyey deeq waxbarasho si ay u sii wadato shahaadadeeda mastarka ee cilmiga bulshada jaamacad ku taalla dalka Britain sanad dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka. Dhallinyarada Falastiin u safridda Yurub waxay u tahay fursad dahabi ah oo ay uga baxaan qalalaasaha iyo dhibaatada ka jira dhulka la haysto ee Falastiin si ay u qorsheeyaan mustaqbalkooda. Balse Hanaa waxay samaysay wax ka duwan middaasi. Gabadhani oo asal ahaan ka soo jeeda xaafadda Shufaad ee la haysto ee beriga Qudus, taas oo gebi ahaan hoos timaada Israa'iil. Qoyska Hanaa waxay ku nool yihiin guri kiro ah oo ku yaalla Jerusalem. Qiyaastii kala badh dakhliga aabbaheed waxaa lagu bixiyaa kirada, rubaca kalena waxaa la siiyaa Israa'iil sida cashuurta iyo hantida maguurtada ah. Wax kasta oo ka soo hadha waxaa lagu qarash gareeyaa bixinta nolosha qoyska. Marka loo eego dhibaatada dhaqaale ee qoyskayga, waxaa laygu qasbay in aan u shaqeeyo macallimaad 8 saacadood maalintii si aan u caawiyo qarashka qoyskayga, ayay tiri Hanaa. Sida caadiga ah dhaqanka Israa'iil, dadka Carabta ah ee ku nool dhulka la haysto waxaa la siiyaa wax ka yar shaqaalaha Yuhuudda ee Israa'iil. Kuwa raba in si siman loola dhaqmo waxaa ku waajiba in ay soo maraan habraac adag wasaaradda maaliyadda ee Israa'iil ama ay aqbalaan sida ay ku noqon karaan muwaadiniin Israa'iil ah. Qoyska Hanaa ayaa diiday middani. Ku-xigeenka agaasimaha awqaafta ee Islaamka ee Jerusalem, Sheekh Najax, ayaa u sheegay wargeyska Middle East Monitor in dadka reer Jerusalem halista dhalashada Israa'iil ay u tahay aqoonsi cad madax bannaanida Israa'iil oo la wareegay dhulkooda ee beriga Qudus, waxayna baabi'inaysaa aqoonsiga Falastiin. Waxaa keliya ee Falastiiniinta ka xiga inaad noqoto muwaadin Yuhuud ah waa inaad dhahdo "Waxaan ahay Yuhuudi," balse aadan odhan "Waxaan ahay Falastiini." Israa'iil waa awood qabsatay bariga Qudus, ayuu sharxay ku-xigeenka agaasimaha awqaafta Islaamka ee Qudus. Sharciga awoodda qabsatay dhulka waxay ahayd inay simaan dadka, laakiin waxaa jira habdhaqan takoorida oo ka dhana Carabta, ayuu ku daray. Hanaa, maadaama aabbaheed uu haysto sharci kumeel gaadh ah oo uu ku joogo bariga Qudus, waxaa laga mamnuucay caymiska caafimaadka, inuu galo qaar ka mid a shaqooyinka Israa'iil, in baabuurta uu ku dhex wado bariga Qudus ama uu helo shaqo heer sare ah. Maaha oo keliya dadka reer Qudus kuwa la xadiday. Ciidanka Israa'iil ayaa dhiga jidgooyooyin iyo kaantaroolo kale oo lagu maamulayo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee la haysto Daanta Galbeed. Hanaa inta ay dhiganaysay waxbarashadeeda jaamacadda magaalada ku dhow Ramallah ee Daanta Galbeed, waxaa si isdaba jooga saacado badani dib u dhigay.
Isbaarooyinka Israa'iil. Halkaa waxay noqotay in lagu sameeyo baadhitaanno amni oo adag, waxaana lagu amray in qaar ka mid a dharkeeda iyo dahabkeeda ay siibto meel fagaaro ah. Waxaa ku adkaatay aaditaanka jaamacadda, maadaama maalin kasta wakhtigeeda uu ku dhaco baadhitaanka Israa'iil inta ay ku socoto jaamacadda. Hanaa waxay markhaati ka ahayd oo ay sheegtay haweeney Falastiin ah oo uur leh oo ku umulay baabuurtooda kadib markii sabab la'aan loo haystay baro kantarool. Kadib si waxbarashadeeda ay ugu sii wadato Britain, Hanaa waxay ku khasbanaatay in dukumentiga socdaalka ay ka hesho wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil oo ay ka qayb gasho waraysi ay la yeelatay sarkaal bileys ah oo Israa'iil ah. Halkaa waxaa la weydiiyey, "Waa maxay dhalashadaadu?" Hanaa ayaa ku jawaabtay, "Falastiin." Sarkaalka bilayska ah ayaa yidhi, "Qudus ma tahay dhulka Israa'iil?" Waxayna ugu jawaabtay, "Maya, waa caasimadda Falastiin." Jawaabaha ay bixisay awgeed, Hanaa waxay tidhi, "Sarkaalku wuxuu soo saaray dukumiinti safarkayga oo magacaygu uu si khaldani ugu qoran yahay, jinsigeeda oo ku qoran jinsi la'aan." Ugu dambayntii waxay dalbatay fiisaha ardaynimo, waxayna u safartay Britain. Hanaa intii ay joogtay Britain waxay la kulantay nolol ka duwan tii ay ku socotay, siday sheegtay, waxayna si toos ah ugu safri jirtay goob kasta oo ay ku socoto iyadoon isbarooyin la dhigin. Waxay arki jirtay ciidamo aad u hubaysan oo cadow ah ama bahdilaad, maadaama ay Carab tahay. Si kastaba, markii ay ku soo laabatay beriga Qudus, waxay la kulantay wixii ay aragtay nolosheedii oo dhan, waxaana su'aalo lagu weydiiyey gegada diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv. "Anigoo Caraba waxay ahayd sababta ugu wanaagsan ee askarta Israa'iil ay igu bahdilayeen garoonka diyaaradaha. Waxay hubiyeen wax kasta oo aan sitay, xitaa alaabtayda nadaafadda," ayay tidhi Hanaa. Hanaa oo wargeyska Middle East Monitor uu weydiiyey sababta ay ugu laabatay beriga Qudus, waxay tidhi, "Waxaan si qoto dheer u aaminsanahay in haddii aan ka tago Jerusalem in dadka Israa'iiliinta ah ay booskaygii ay geli doonaan. Waxaan diiday nolosha Britain, waxaan doortay Jerusalem, dhulka awoowayaashay." Haddaba Hanaa Camaala ma noqon kartaa tusaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo intooda badani dalkooda uga tahriiba Yurub iyadoo aysan haysan dhib yar oo ka mid ah dhibaatada haysata Falastiiniyiinta, kuwaas oo noloshooda ku halliga biyaha khatarta badan, sidoo kalena qaarkood ay inkiraan noloshooda si ay u helaan nolosha Yurub, qaarkooda oo laga yaabo in xabsi dheer ay ku galaan Yurub amase ay sharci la'aan ku noqdaan Yurub dhexdeeda, halka qaxa iyo barakaca dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka turjumayso dhibaatada ka jirta dalkoodii hooyo?